Shirkii looga hadlayay ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug deegaanada uu ka arrimiyo muddooyinka ugu dambeeyay ama ka soconayay magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna ka wada qayb galayeen madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada Galmudug, ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxaana maanta shirka kusoo biray saraakiil heer caalamiya, kuwaasoo ka kala socday UN-ka, taliska AMISOM, safaaradda Maraykanka, safaaradda Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha daneeya xal u helidda xaaladaha amniga ee dalka Soomaaliya. Shir saacada qaatay ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada xubnihii ka qaybgalaya shirka golaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubnaha matalaya beesha caalamka kadib ayaa waxaa la hadlay warbaahinta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan ku soo gabangabaynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb shirkii looga hadlahayay amniga Galmudug oo uu ka soo qayb galeen guddigii Galmudug maamulka matalahayay, maalintii horena fadhiistay, maalintii labaadna dowladda federaalka ah ay ku soo biirto wafdi uu hogaaminahayo agaasimaha gaashaandhigga uu ku soo biiray, maalintii saddexaadna ee wafdi ay hogaaminahayaan UN-ku oo military iyo boolisba ka kooban ay ku soo biireen ayaan halkan ku gabangabaynaynaa. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Mahad celintaas aan u mahad celinayno dadaalka dheeraadka ah oo iskaashiga mudan oo la yska kaashaday sidii amniga Galmudug loo adkayn lahaa. Inta deegaamada inta ugu badan oo Galmudug waa amni, waxa weeye wax dhibuhu kama jiraan. Meelaha yarka ah oo gacanta ay ku hayaan nimanka nabadiidka ah sidii looga saari lahaa oo gacanta amniga ay u soo geli lahayd, shacabka loo badbaadi lahaa ayaa tashigan ugu weyn si ay ugu midoobaan arrintaas Galmudug ahaan oo iska xil saaraan siday deegaamada inta badan isaga xil saareen inay gacanta soo gasho inta dhimani. Shirkani intaasuu ku saabsanaa. Dowladda federaalka ahina waxay ballan qaaday inay ka gacan siinayso oo ciidamadooda ay garab istaagayso. Beesha caalamka iyakuna waxay ballan qaadeen inay gacan siinahayaan oo ciidamada Galmudug nuucyadooda kala gedisan ay garab istaagahayaan. Ciidamadana insha Allahulkariim waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa, maamulkii Galmudug uu garab istaagahayaa dhiirigelinayaana inay u istaagaan, ilaaliyaan amniga shacabka Galmudug, ay dhowraan dadka liita oo gacanta Shabaabka hoostooda jooga si ay xornimo u gaaraan, amni u gaaraan, nolol u gaaraan, nabad u gaaraan.
Kadib marka uu soo ilaaday shirki ayay madaxda maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee matalaysay beesha caalamka iyo xubnihii ka qaybgalaya shirkuba si wada jira u kormeereen xarumo dhowra oo ka mid yahay saldhigga degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xarumo si gaara loogu asteeyey in lagu tababaray ciidamadii ammaanka sugi lahaa. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.